Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Jowhar, waxaanu ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo madaxda sare ee maamulkaasi. Si ay warkay noogu hayso Xamdi Abubakar Xasan.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn looga hadalhayay deegaanada Hirshabeelle iyo baraha bulshada mooshin la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle qaybtood ay ka wadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, halka kuwo kalena la sheegay in ay mooshin ka wadaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, taasi oo dhalisay hadalhayn badan. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa beeniyey, waxa uuna eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta fadhi ku-dirirada uga sheekeeya siyaasadda Hirshabeelle. Waxa uu madaxda Hirshabeelle iyo shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada reer Hirshabeelle iyo horumarka. Gudoomiyaha ayaa xusay in xilligaani aysan habbooneen in khilaaf uu soo kala dhexgalo madaxda Hirshabeelle, islamarkaana aan loo baahnayn in dib loo celiyo. Waxa uu sheegay in khilaafka hoos loo xaliyo, Hirshabeellena aysan u baahnayn in ay ka qayb qaataan xalinta khilaafyadeeda dad ka baxsan Hirshabeelle.
Runtii anigu idaacadaha waxaan ka maqlaa iyagoo waxaa sheegaya, xildhibaan kama maqlin, guddoon kama maqlin, wasiir kale kama maqlin. Idaacadahan waxaan ka dhageystay uun baarlamaankii Hirshabeelle asaas yiri. Runtii waxaan isleeyahay aniga warkaas war Facebook iyo war idaacad inuu iska yahay. Xildhibaanada wax dhibaataa kama jiraan. Waxaan leeyahay wax badan oo khayraad ah soo socdo. Waxaan idinka codsanayaa Hirshabeelle bulshada inaad gacmaha isqabsataan, inaad xukuumadda gacmaha isqabsato, inay baarlamaanka gacmaha isqabsado. Runtii khilaafaad iyo maxay ahayd fara isku taagtaag wax ma taraayo. Waxaan leeyahay in gacmaha in la isqabsado. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waa kii Ilaahay yidhi. Khilaaf haddii la iskhilaafo fashilaa imaanaya, fashilkana burbur ayaa ku xiga. Aniga waxaan codsanayaa runtii cidnaga dowladsan ma jirto. Wixii khaladaadana aan gudaheena ku saxanno, gacmo shisheeye iyo gacmo gacmehena aan iska daayno, annagaa isku filan. Baarlamaan waxaan leenahay asal oo saldhiga, waxaan leenahay xukuumad, yani waxaan leenahay maamul heer gobol, waxaan leenahay heer degma, yani waxaan leenahay odayaal dhaqan. Waxeena annaga ayaa ku filan, cidna uma baahnin oo tala iyo tusaale uma baahan, annagaa isku filan. Runtii Hirshabeelle guul aan rajaynaya inay gacmaha isqabsadaan, waxay khilaafaada iyo waxay wax kala fogeyn karaan xaggaa la iska dhigo. Arrinkaas ayaan soo jeedinayaa.
Xamdi Dhol, Som News, Jowhar.